Inaad Alla subxaanahu watacaala cibaadooyinkiisa aad ku dadaashid, oo ay ugu horeyso salaada. Alla subxaanahu watacaala wax kasta wuu kuu bayaaniyey, wax kastana wuu kuu sheegay, laakiin qofka laga rabo inuu fuliyo ama ficilka la imaado ama dadaalo waa adiga. Marka ugu horeyso cibaadaadka Alla subxaanahu watacaala waa inaad ku dadaasho, khaasatan waxa ugu horeeyo oo markaa qabriga geshid ama adduunka aad ka tagto lagu xisaabinayana waa salaada. Inaad salaada ku dadaashid, waajibaadkeeda, arkaanteeda, sunanteeda inaad ku dadaashid, khushuuceeda inaad ku dadaashid, iskana hagaajisid, waa taa ayada ah oo cibaadaadkii tan ugu muhiimsaneed oo ugu weyneyd ka mid ah iyo cibaadaadkii kale dhammaantood. Waxyaalahaas Alla subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa lagu gaaro waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso macaasida iyo shubahaadka. Macaasida iyo shubahaadka waxay ka mid yihiin waxyaalaha nafta fidneeyo, xumaantana usii jiido, hoggan yacni ka tuuro, bohoshana ka tuuro, oo usii fududeeyo nafta inay sii macaansato ama ay sii dhadhansato xumaanta. Bini aadan ayaa layahay, qof kasta wuu khaldami, laakiin waxaa khayr badan ama Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay qofkii kasoo laabto dembigu galay ama toobad keeno. In Alla subxaana wa tacaala usoo laabatid, towbad nasuuxa oo dhaba la yimaadid, dib dambena aadan ugu laabanin. Waxyaalaha ayadan waxay ka mid tahay arrinta ayadaa kuu fududaynayso Alla subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa inaad gaartid ama aa heshid. Tan kale ayadana waxay tahay inaad waqtigaada uga faa'iidaysatid Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay, ood maalaayacniga iska ilaalisid. Maalaayacniga badan, sheekada badan. Sheekada badan haddaad maanta dhan sheekaysid ama waxyaalaha maalaayacni aad ka sheekaysid, waxay kuu jiidaysaa xan iyo dembi iyo dhibaato, waqtigiina way kaa burburinaysaa. Waxaa laga yaabaa waqti badan oo Qur-aanka ku akhrisan lahayd ama aad ku tasbiixsan lahayd ama aad yacni dad dhibaataysan aad dhibaatadoodii aad wax la qaybsan lahayd ama waxyaalo badan oo adag khayri ah oo ajir ka helaysa aad u samayn lahayd bay kaa burburinaysaa maalaayacniga, dhibaato badan ay kaa soo gaarayso. Marka inaad iska ilaalisid maalaayacniga oo waqtigaada uga faa'iidaysatid wax Alle subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay uuna jecel yahay. Waqtiga waa shayga ugu muhiimsan uu haysto qofka insaanka ah. Daqiiqad kaa tagtay ama saacad kaa tagtay dib uma soo celin kartid. Sanad kaa tegay ama maalmo kaa tagayna dib uma soo celin kartid. Laakiin wixii aad gashato ama aad uga faa'iidaysato waqtigaas taagan, Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa way kuu yaallaan, waadna ka helaysaa. Waqtiga wax kastoo cibaadaad ah waqti bay ku xiran yihiin. Soonka waqti buu ku xiran yahay, salaada waqti bay ku xiran tahay, xajka waqti buu ku xiran yahay, wax kasta waqti bay ku xiran yihiin. Marka waxay kutusaysaa in Alla subxaanahu wa tacaala waxyaalaha insaanku uu siiyey waxyaalaha ugu qiimaha badan ay tahay waqtiga. Aakharana markii la taga waa nolo sheegay in daqiiqad kaste iyo saacad kaste iyo second kaste meesha kaaga baxday ama waxaad samaysay Alla subxaanahu wa tacaala uu kugula xisaabtamaayo ama uu ku weydiinayo. Taa ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha Alla subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa lagu gaaro si looga faa'iidaysto noloshan